Waxa aynu sheegaynaa wixii aynu joognay oo aynu markhaatiga ka ahayn oo markhaatiga nool aynu u ahayn, maadaama dadkii 91-dii jiray ay maanta gabaabsi sii yihiinba. Marka waxaan rabnaa inaad
Warheedhe.
Aad hadasho.
Warheedhe.
Halo.
Dacdo walaa marmarka qaar oo kula yaaba moogta. Maxaa ugula yaabtaa baa dhahdi?
Maxaad ula yaabaysaa?
Dee ku UAC da asaa la hadlooya, aamusaadi. Dee adhehaysa dadka UAC geysan jiray, kuwaaba haddaba dhaawacyadooda Ceelbuur yaalaane oo habeen kasta iska dhintay. Dadka wax ka sheegaysa.
Fiiri, kuwaa dadkoo dhan baa u jeeda, laakiin kuwii 1991
Cid u jeeda kuwaas ma jirtee, Ceelbuur iskaga dhintee, waa xataa Ceelbuur aan u dhalanine. Dee kuwa habadgeerta oo sacadka oo shabaabka ahaa oo Ceelbuur dhaawacyadooda yaalaan oo magaaladan loo soo qaadi karin, dhaawacyadooda ku dhintaa, kuwaas laftigooda oo ku dhinteen meesha iskaga dhintaan Dhaawacyadoodii.
Maya. Oo xaggee maxay ku dhaawacmeen, maxay ku dhinteen?
Kuwa diyaaradaha duqeyso dhaawacyadooda Ceelbuur iyo habeen maalin kasta iskaga dhinta daryeel xumadee, kuwaasba daryeel xumay ku dhinteen. Dee haddaa Habargid wax Habargid kuwaasay u nixi lahayd intay diyaarad qaad usoo qaadi lahayd, baabuur usoo diri lahayd.
Walaal, walaal, horta maya, Hibaaqay, aniga Fiiri, Hibaaqay, anigu Habargidirna kama hadlayo, Abgaalna kama hadlayo, Ajuuraanna kama hadlayo, Isaaqna kama hadlayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wixii aan u taagnaa oo aan u jeeday oo 1991kii dhacayay inaan ka hadlaa rabaa.
Midda labaad waxaa tiri
That's all. Wax aniga aanan joogin oo aan ka maqanahay oo 34 sano dabadood wixii dhacayaan rabaa inaan ka hadlo.
1991 1991 ma og tahay ragga la intii la qabtay oo UAC ay duugtay inay ragga Habargida ku jiraan? Ma diidanta?
Fiiri, UST waxay iyagu iska dileen iyagaa iska dilay, laakiin wixii iyagu ay haleeyeen baan kuu sheegaa.
Su-aalaha ku weydiinaa.
Annagu wixii aan, fiiri, annaga markaan USC ahayd waxaanu iska dilnay, waxaanu iska dhacnay, waxaanu iska bililqaysanay, waxaanu isku samaynay, that's no matter.
Maya.
Bal waxa maanta ah dadkii shacabka ahaa ee masaakiinta ahaa wixii lagu samaynayay oo USC ku samaysay, the super power, anigu aan kamid ahaa, wixii ay sameeyeen ayaan ka sheekaynaya oo shacabka ku sameeyeen, dadka shacabka rayidkaa ku sameeyeen. Taan ka hadlay aniga raba waa midaas. Laakiin aniga wixii oo nin USC ila mid ilamaha uu igu sameeyey ama wixii anigoo USC aan nin USC ku sameeyey dhasan maanta dad ilma adeera, walaalo ah, wada dagaalamayey, isku urura, shalay iyagu isgarab taagnaa, biyaha isku qabanayay, caanaha isku qabanayay, xabadda rootiga isaga tegayay baan ahayn. Laakiin from there wixii anagu aan halaynay ayaan inaan rabaa inaan confess gareeyo. Am I wrong or right?
Wixii waxaa tidhahdaa Hawiye uu dadka kale ka laayay dheh, walba taas dheh. Hawiye UAC da wuxuu dadka kale ka laayaa falgareynaa dheh.
Okay, jidkaas, okay. Wait, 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 ikaadi. Oh, abba, ikaadi, aga, ikaadi.
Reebaadiye fooqa reebaadiye.
Maya walaal, ikaadi. Maya, ikaadi. Taas xitaa taas xitaa, fiiri, taas xitaa aan rabaa inaan wax kaa idhaahdo. Hawiye wixii uu laayay, yes. Hawiye USC buu ahaa, dadkii uu xasuuqay, yes. Taan ka hadli rabo waa taas. Hawiyaa geystay dhibkan, qof Daaroodana ma geysan, qof Isaaqa ma geysan. Isaaqa anaa badbaadiyey, Xamar ka kaxeeyey, ilaa Beledweyne geynaya, anaa ka mid ahaa dadkii geynaya. Wixii ay Hawiye sameeyeen ayaan kuu sheegi rabaa aniga oo USC ay samaysay oo dadka Hawiye ay sameeyeen oo ay dadka kale ku sameeyeen oo the truth ah aan ka hadli rabaa aniga. Ilaan anaga waxba nalaguma samayn karin, do you understand? Wax nalagu samayn karay oo qof Soomaali kale ah oo nagu samayn karin ma jiro. I was the super power oo Muqdisho soo galay. I was the one who fight in Muqdisho.
Haye. Sax. Hadda waa ku fahmay. Hadda waa ku fahmay kaada laakiin jeneraalaha maanta ku jira dadkaas dalaayay.
Qof wax ugu samayn kara ma Generaaladii ku jira waa kuwa iyagaa isdilay. Generaal ninka la yiraahdo
Day waxaa ku dhahay.
Ninkii Abgaale Calasowle Dheere la dhihi jiray, Shabeel iyo Caydiid baa dilay. Anaa hadda kuu sheegaa.
Shabeelle yaa dilay? Shabeelle yaa dilay?
Shabeelna Habar Gidir lee dishay. Anaa kuu sheegaa, waa waxaan anagu iska dilnay, waay waa wixii anagu aan isku samaynay.
Kuwaas kuma dhawayo. Dee kuwa waxaa dhehes dadka aan Hawiyaha aan kuwii laayay.
That's the what we Yeah. Caydiid annagaa dilnay.
Dee maanta inay saraakiil yihiin ma ogtahay jeneraalada USC?
Shabeel annagaa dilnay, Calasow Dheere annagaa dilnay ya.
Jeneraalada UC maanta inay saraakiil yihiin ma mogtahay? Oo qaarkood waqtigii Farmaajo la taliyaal u ahaayeen.
That's up to him. Iyagay u taallaa taasi, isagay u taallaa. Fiiri, fiiri abay, hadday Farmaajo la joogeen iyo haddaysan la joogin, maanta iyaga ayaan anigu ku dheganahay. Waxay sameeyeen historygayga soo gelayaan. Qofkii soo galana maka saaraya, aniga waa geliyaa.
Ay, geli geli, wad wad wad.
Dacarow, habar gidibtan iyo maaragtay isbaaradan dee naga bixi yaakhay, naagta reer baadiyaha.
Maya abaayo.
Adaa reer baadiya, wasaqadii wasaqadu dhaansatay.
Qofka inaad la dagaalanto
Waxaa taa la aqoonin.
Meesha ka bax, isbaara yahay. Isbaaraa tahay gebigaa.
Fiiri.
Kufaara kasii daraada ee laangaab iyo laangaab ku dhashay.
Adoo habar gidir aad hadlaysaa miyaa?
Qofka bini'aadanka ah haddaad qof fulo, fiiri, haddaad qol Abaayo, ii kaadi, ii kaadi.
Adoon habar gidir aad hadlaysaa miyaa? Xalaal maada ku dhalan.
Haddaad inta qof qol furato aad rabto inaad hadasho, Aniga muhiimadaydu waa inaan qofka qanciyo.
Xalaal baa ku dhalatay. Adaa xaaraan ku dhalatay. Sow ehe.
Sidaydaba anigu waa inaan qofka qanciyo. Qof baa dood iila imaanaya, maxaad ka wadaa, maxaad u samaynaysaa? I must correct him because this is my work. Waxa aan ka hadlayo waa truth. Waa inaan qofka anigu ku qanciyo why oo aan waxaan uga hadlayo, waxa aan waxa uga hadlayo waxay yihiin. Waa inaan qofkaa ku qancin karo oo uu qofkaas ila qaadan karo. Anigu horena waan u sheegay.
Ay kasoo bilow ee kuwa weli waa jooga ayagoo saraakiil ah.
Qofkuna ha ka xumaan.
Kasoo bilow ee jaraa'id USC ayagoo saraakiil ay joogaan.
Qofkuna ha ka xumaan. Qabiilkaagaa la haystaa. Wixii reerka aad ka dhalatay ee USC da ka mid ahaa ay sameeyeen, ama ninka USC da ka mid ah ee adiga in adeerka ah wixii uu sameeyey, haddii uu barnaamijka soo galo, waxba ya calool xumo ku qaadin. Ha isdhihin qabiil baa laga hadlayaa, ha isdhihin in adeerka ahaa lacayha. Waxaa la sheegaa oo keliyata in adeerka wixii uu xumaan iyo samaan uu sheegay uu sameeyey besaa la sheegaa. In adeerkaa cidna ma caayayso, mana caayaayo. Hadduu qof sharaf leh oo karaamo leeyahay oo uu dadka nooleyn jiray, ammaantiisu soo gala. Laakiin hadduu xasuuqi jiray dadka, uu dadka baabi'in jiray, hadduu noolaada iyo hadduu dhintaba, hadduu dhintay Allah u naxariisto, hadduu nool yahayna waa la sheegaa, hadduu dhintana waa la sheegaa, waa laga daba tegaa.
December Cali Jayte waxaa jooga ee wiilashii ogaadeen ku gure ee webiga maxaa kale?
Aad iyo aad. Bambalaayo, bambalaayo, sax.
Yaa.
Bambalaayo ninkii geystay waa
Habe oo ani waxa markii liiga sheekeeyey, waxaa liiga sheekeeyey kuwa diyo ka dhiibaa liiga sheekeeyey, kuwana Xawaadlaa diyo ka dhiibo oo shiiqaal khutubay ahaayeen.
Hadduu dhiibay xitaa Hadduu dhiibay xitaa, historygii anigu weli waa sheegayaa.
Marka webigaa lagu shubay.
Adaa diyada iska dhiibay.
Laakiin kuwa ogaadeen wuxuu ku shubay, waxaa la dhahaa webiga.
Aniga
Kuwii Abgaali Habar Gidirna soo qabo, ayagana wayna nool yihiin, ma dhimanine.
Qof la dhaafayo male.
Anaa kuu tilmaamaya.
Dacaro, waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya, maxaa?
Dacro, ma hadla inaad
Xildhibaankii ooyaya inuu noo soo saartay.
Ukaadiya, gabadhaas waan raadinayay. Wiil baa iga maqan bay tiri, waktigii la waayey baan rabaa inaan weydiiyo.
Walaal, horta waan yaraayo berigii qaxa dhacay, xoog baan u yaraa, ilaa 2 jir meelahaas ayaan ahaa. Deetana waxaan maqlay adeerkay ku maqlay maqaal ugu wardambeysay inuu Baledogle inuu tagu habeenkii soo hooyanayay dhankaa iyo waxaan deganin xaafadda la yiraahdo Xalanaagteeda, waa taqaana xaafadan la yiraahdo maxay, Booli Qaran, xaafadda Booli Qaran la yiraahdo Madiina. Bes geeri iyo nolol beriga waqtigaas ayaa dad ugu dambeysay, ilaa iminka waa la raadiyay.
Waqtigu goormo waaye?
Berigii kolley dowladda Siyaad Barre ay dhacday agaheeda jabhadaha soo galeen sidaan maqlay.
Waa 1991kii miya?
Haa, xilliyada. Haddaba aabba waan u sheergareeyo berigii hore. Markii hore waxaan kuusoo qoray 1990gii, aabbaan ku sheergareeyo, wuxuu yidhi may, waa 1991kii.
Bishii ma garan karaa iyo meeshuu markaa u baxay?
Dhanka Afgooye, asagaa iisoo sheegay.
Dhanka Afgooyuu u baxay miya?
May, wuu soo hoyanayay, wuu soo socday.
Wuu soo socday, Afgooyuu ka soo socday miya?
Haa, inuu soo galay habeenimada xaafadii dadku wuu la ka aabbuu la soo hadlay. Deetana wuxuu yidhi waan imaanayaa, dib dambe looma arko. Ilaa iminka waan ku sugaynay, hal ubad buuna ifka uga tagay.
Odaygu ma sheegi karaa waktigii ugu dambeysay oo uu u sheegay inuu soo baxayo, saacaddii ay ahayd ama maalintii ay ahayd, meydka ma sheegi karaa?
Daydka iyo ayaanta ma aqaan inuu
Aniga maalintaas dadka lagu laynaayo meesha la yidhaahdo Lafoole, maxaa la yidhahdaa meesha jaamacadda Lafoole, maalintaas dadka lagu laynaayo waxay ahayd 91-dii bishii koowaad 12-keedii bay ahayd.
Ay kaa qaldanta, 8 markay bilaabatay.
Waxaan ka hadlaynaa Markii waxaan sheegaynaa meesha dadka lagu xasuuqayay waa 12-kii bishii koowaad, La Foole, maalinta dadka inta baabuurta laga dejiyo iskuulka ama jaamacadda La Foole inta lala galo gudaheeda lagu toogtooganayay ayaan ka hadlaya aniga.
Annagoo kaleetaan la garanay. Horta Dacaro
Arbaca ma musabti ahayd maalintaas?
Wallaahi ma sheegi karo, laakiin 12-ka bisha waa.
Arbaca ma ahayd Musabti?
12-ka bisha waa.
Aha.
Walaalo, waxaa
80 qof baa lagu xasuuqay.
Soomaali intii dhimatay ha loo duceeyo, ha loo duceeyo.
Hadda fiiri adiga Hadda fiiri, aniga waxaan ka hadlayo dadku iyaga run dhahaya. Lafoole adeerkay baa lagu dilay, dadaa soo qoraya hadda. Ani been maa sheegaya. Marka gabadhaas waxaan rabaa adeerkaa waxaad weydiisaa 12-kii hadday tahay.
Aabbaan u sheergaraynaya Dacaro, deetana aabbuhu ku dhegeysanaya, inkastoo awooye ayay ayagoo raadinayeen ay ku dhinteen, sidii ayay ku mootan yihiin, naxdintay ka qaadeen ayay sababsadeen. Deetana sidaan maqlay abtuna habeen hore, walaa anoo halkaa fadhiyaan isweydiinaya, waxaan ku yidhi dadka waxa layn jiro xilligaas dadkii
War gabadhan walaasheena ha loo duceeyo, Ilaahay walaalkeed ha u sahlo hadduu nool yahay oo caafimaad qabo.
Marka ku noqo, fiiri, ku noqo.
Maaha
Haddii uu dhintana Ilaahay ha u naxariisto.
Hadduu xasuusan karo fiiri, Ikaadi Anasow, ikaadi Anasow, hadduu xasuusan karo taariikhda, hadduu xasuusan karo, I can say yes, qofkaasi waa ku dayey.
Soomaali badan baa dhimatay, Soomaali way islaysay.
Haddan
Aniga saacadihii dadka la leynayay xitaa meesha waan taagnaa, waana joogay. Dadka xilligii la leynayay wuxuu bilowday 10 o'clock in the morning until 6 o'clock afternoon ayaa dadkaas dilidda lagu wado, qof qof baabuurta loogala degayay. Marka saacadahaas maalintaas hadday tahay jidka Afgooye uu Afgooye u socday ama uu Xamar u socday, he have to gone long time u dhintay qofkaas ka sabra.
Marka Dacaro wala waxaan kuu sheegaya fikradda labaadan kugu dayan ee kugu darsanayo. Please, dad waxaa jiro negative eh, noocu doona ha noqdo, even ilaa ma faamiligayga qof ka mid oo maanta uu noqdo wax dembi galay ama dembi geystay, wallahi I'm ready in dembigii uu galay laga gooyo. Wax anagoo kaleeto waxaan nahay dadkii historiga u baahan Soomaaliya, dadkii dhalinyarada ahaa, dadkii xilligaa dhashay. Please walaalo, waxaan doonaysa haddaad xataa TikTok aad ka baqanaysa, YouTube furo, waan ku caawinaynaa, si goonin waan kuuna soo xiriireynaa. Weliba dad waxaan nahay maanta experience leh, aqoon leh, wadankan bartay, hay'ada iyo meelo sarana ka shaqeeya aynu nahay. Marka aabana haddaan sheergarin, waana kuu soo qoray qoraalkayga eeg haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allahu tacaala hoos igu soo qor.
Wallaahi horta way jirtaa dad badan, dad badanoo waxaa jira dowladdii militarigana ay laysay oo ay goboladooda ugu tagtay meel la yidhaha Qaydaro iyo Wargalo
Yo, Dacwo, salaamu calaykum.
Mukhtaar Mubaaragow ukaadi qof baa hadlaya.
oo weliba Aas wadareed loo sameeyey, ceelasha lagu xabaalaa jira. Marka Soomaali dhibaato badan ay qabtaa. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta maqanna Ilaahay ha noo sahlo. Marka waxa weeye ha loo duceeyo meetidana, ha loo duceeyo inta maqanna inuu Ilaahay soo sahlo, ha loo duceeyo. Soomaali way kala firdhatay, Ilaahay isku keeno wadankeena, Ilaahay ha noo nabadeeyo. Meelaan kala aadayna ma leh, isma hurtaan nahay, dad wada dhashaan nahay, wadankaasaa naga dhexeeya, dhalashaa naga dhexaysa, diinaa naga dhexaysa, wax walbaa naga dhexeeya. Adduunka wax way ka dhacaan, dagaal wuu ka dhacaa, waa la heshiiyaa, waa laga gudbaa. Marka aan hore u soconno, wixii hore dhacay pastiga aan ka tagno, presentiga iyo futureka aan u diyaar garowno.
Fiiri, Anas Anas Anas, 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 ii kaadi. Marka la yidhaahdo aan ka tagno wixii dhacay, ha la iska iloobo. Forgive and forget aa la dhahay. Meeshaan forgive aa taalla, waa la isforgive siinaa, laakiin taariikhda wixii dhacay waa laga sheekaynaa. Wixii aad ogeyd aad ku darsan karto 1991kii wixii USC sameynaysay wax ma ku darsan kartaa?
Wallaahi horta taasna way jirtaa. Wax ka horeeyana way jiraan. Dowladdii militariga ayada masaajida kuma jirin.
Iska dhaaf, ka kaalay, fiiri, Daadis, fiiri, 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 qaran taasi qaran bay ahayd. Qaranku wuxuu sameeyey inaga sii daa. War qaranka kabacdi dad shibila waxaa loo laayay.
Qaranka fiiri, fiiri, marka fiiri, dad maleeshiyaada waxay sameeyeen midda qaranka ka awood badan, waayo fiiri, hantidii dowladda, canshuurtii dowladda, hubkii dowladda, waxaa loo isticmaala qaab
Maleeshiyaadka ka No, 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 no. Anas, Anas,
Anas, fiiri,
qabiil loo isticmaala.
Anas, Anas, no, no, no.
Anas,
Hargeysa ilaa iyo ilaa iyo Mudug.
ii kaadi. Aniga waxaan u taagnaa, anigu waxaan u taagnaa baan ka hadlayaa. Wax aabbahay u taagnaa ka hadli maayo, dhegayso.
Taasaa ka xanuun badan.
Waxaan anigu u taagnaa baan ka hadlayaa. Wax aniga igu dhex nool oo aniga igu dhex jira oo anigu aan problem ku qabo ayaan rabaa inaan sheego oon sii daayo.
Ee anagoo dhammaan problem ka qabna anagoo fiiri Hadda aniga meesha aan ka hadlayo fiiri hadda ani adeeraday fiiri adeeraday aabbahay la dhashay waxaa lagu laayay meel la yiraa fiiri dhegeyso wax yar.
Waxaanan ogeyn inaan sii daayo ma rabo. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre mistake badan dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Adeero horta dhegeyso, adeero macaana dhegeyso, dhegeyso.
Wargalaa lagu laayay. Xataa fiiri lama helin qaab meedkooda loo aasa lama helin.
Waryaa Ilaahay
Waxaa loo sameeyey xabaalo wadareeda loo sameeyey, ceelalaa lagu aas ayagoo oo dee dharkoodii qaba oo baas inta lagu jeexay oo dhan. Waxaasaan ka gudubno. Weliba hadda aniga waa cafinaa taaganahay. Waa Soomaali way isdishay, waxba isku noqon.
Weer adiga fiiri, aniga Maxamed Siyaad Barre Hargeysa dumiyey aan taagnaa, dhegeyso, magaalada Hargeysa uu dumiyey aan ku dhex noolaa, soo ma fahmin?
Laakiin wax dhegeyso laakiin.
Oo uu dhinaca kale u rogay aan ku dhex noolaa, soo ma fahmin? Waxaan kaa rabaa aniga wixii Maxamed Siyaad Barre geystay ma tiri karo, lama yaqaan. Laakiin Maxamed Siyaad Barre wixii loola dagaalamayey, dadkii la dagaalamayeen ahaa waana laayey, dadkii ay laayeen ay bilaa micnaha ku dileen oo ay dabada sabarada ka geliyeen ayaan rabaa inaan ka hadlo. Taas wadaan inaan ka hadlo rabo. Mana ma inaan la dhintana ma rababa.
Habeen kasta way ku imaadaan.
Xanuun bay igu haysaa, xanuun bay igu haysaa.
Yes, ani waa fahmaa, ani waa fahmaa.
Habeen kasta way ku ag imaadaan.
Waxaa fiiri, mid qaado, mid waxaa qaadataa dad 21 sano xukun militariya sanka looga haystay ee la dhibaateynayey, ee kooda madaxa soo qaada ee aqoonta leh la masaafurinayey, kooda baadiyaha inta laga soo qabto xoola dhaqatada askari loo qaadayay dhibay dhulkooda la boobayey, ee dowladda militariya sanka ka haysatay, ee la dhahayay Hawiye futa madoobe, dee intaas la caburinayay. Dee maanta jaanis markay kugu helaan waa dareemi kartaa oo xukunkii marka hore xoog ku muruqsatay.
Ma waxaad ku abaal fiiri, ma xumaan baad xumaan ku gudaysaa?
Markii dambena dadku way kacayaan, dadku way kacayaan.
Askari baa wax ku yeelay qof askariya fiiri adeerow dhegeyso Askartii Soomaaliya ay dhegeyso, askartii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre wixii ay geysteen ha ii sheegin.
Waxaana meesha waxaa ku timid xoogay ahaayeen, rabitaankooda kuma iman.
Muusaha maanta cabaadayaa ka mid ahaa, qof walboo askari ahaa oo Soomaaliya oo reer ka soo jeeday baa ka mid ahaa. Ma ahayn Daarood keliya.
Dee fiiri fiiri dowladdii militariga ahaa dowladdii militariga ahaa hal dhinac bay ka rarneyd, hal dhinac bay ka rarneyd.
Laakiin dad shacaba dhegeyso, dad shacaba dad shacaba oo cararay oo qaxaya oo aan hub wadan, fiiri, qof shacaba oo aan hub wadanin oo qaxaya oo dar Ilaahay isaga baxay oo Muqdisho xabadi ku dhex qabsatay oo qaxaya, inaad Afgooye iyo Muqdisho inta u dhaxaysa inta u fadhiisato aad gaariga kala degto, yaa tahay reer hebel gal qam, yaa tahay reer hebel dal qam bam, yaa tahay reer hebel sii soco, yaa tahay reer hebel aad ku disho, aniga aad weliba hadda defense garaynayso, taa waxaan u arkaa.
Maya, horta wixii dhacay qaladay ahaayeen, laakiin wixii dhacay wax sababaa jira oo ka horreeyaa jira.
Ayay qulubta
Wax sababay oo ka horreeyaa jira oo dhibaatooyin ah.
Anas Anas salaamu calaykum Anas Ninka waxba dhegeysta miyaa isaga?
Walba ninkaana kala dhex gala Soomaaliya.
Warneo fiiri, qaab qabiila u hadlaysiin.
Nin oo dhegeysta, dhegeysta adiga.
Qaab qabiila u hadlaysiin, caadifada u hadlaysiin, ma fiicna.
War yaa Ilaahay yaqaan, maba hadlinba.
Waxa dhacay wax sababaa jira oo ka horreeyey oo dhibaato ah.
Yaaba hadlayba, ani ma hadlay hadda.
Fiiri Anasow, ii kaadi.
Keliya waxaa qaadanaysaa.
Ninkaana hadlay, ninkaana hadlay wixii
May, waxaan rabaa inuu aamuso, anna aan ka hadlo fikradayda.
Ii kaadi bal, ii kaadi Ibaaqa, ii kaadi.
Hiba.
Mubaariga, ii kaadi. Anasow, anigu yaan ahay marka?
Maleeshiyaada la sameeyey.
Ii kaadi, ii kaadi. Anasow, anigu yaan ahay marka?
War waxaa taa adig ku khusaysaaniyo, laakiin qaabka u hadlaysa aniga waa dareemaa, language-kaaga akrinaa. Adduunka dowladaha militariga markay ay burburaan dhibaata ka dhacda meel walbay ka dhacday, Libiya ka dhacday, Ciraaq ay ka dhacday, Yaman ay ka dhacday, meel walbay ka dhacday.
Okay. Ma isu kaa sheegaa? Ma isu fiiri, ha imalaynin, ha imalaynin marka fiiri, ha imalaynin aniga ha imalmalaynin, la ima malmaleeyo. Anigu Ajuuraan baan ahay, Daarood ma ihi, nin la dilayna ma ihi, nin la xasuuqayna ma ihi. Hal qof oo Ajuuraana khalad iyo mistake toona laguma dilin, Daarood iyo Hawiye, nin Ajuuraan Laakiin
Waraa dadka Xamar laga baabaashay kamid tahay wadada Ajuuraanta.
Maya, dagaalada qof walba dagaalka saameeyey, qof walba oo Soomaaliya uu saameeyey.
Waa lagu baabaashay.
Laakiin majority Hawiyihii Daarood ha ahaadaan, laakiin Soomaaliya oo dhan uu saameeyey.
Wax yaraa lagaa soo reebay.
Adiga bal
Dacarow, ninkaan Etoobiya ku socota ka baxaya Dacarow, Etoobiya.
dhegeyso.
Waa lagu baabaashay, wax yaraa lagaa soo wax yariisaa taa hadde.
War aniga ma yiriya, Abgaal iyo Habar Gidir baa anaa ku dhex jiro badinaya, haddaan kala baxana ebra noqoysiin, wallahi gabdhaha idinka soo haraa.
Maya, hadda insha Allah looma laabanayo dagaalka sokeeye looma socdo.
Maadaa tiro ma haysaa hadda tirada ay haysa Abgaal Habargidir kuma dhex jirtiin.
Insha Allah shabaabka iska saarayna wadankeena.
Wallaahi wallaahi Abgaal iyo Habargidir haddii maanta Ajuuraanka laga soo dhex saaro, Abgaal, Habargidir, Murusade, nimanka la yidhahdo Duduble, haddii la yidhaahdo Ajuuraanka ha laga soo saaro, diinta lagu islaamo, quraanjaa ka soo haraysa, xabad quraanjaa ka soo haraysa. Maxaa kugu dhacday oo kaa qaldan? Waa inaa aniga dadkayga meesha joogaan.
Mala hadli karaa Dacro? Dacro, mala hadli karaa?
Maya, wallahi hadda sidaa u malaynaysa ma hadda niyo hadda Soomaali qabiilka way ka gudubto la qurbahana qabiilka lagu hayaa mooye.
Yaa rasuul Allah. Adaaba ku jira hadda, adaaba hadda qabiil ku jiray.
Dadadooda dhasho.
Laga baxay kulaha adaaba qabiilkaa dhex
War saraakiil badanaa soo baxayse.
Maya, hadda adiga USC ka hadlaysa
Ninkaa
Ku dhiiran kartaa.
mogta USC asaasa, USC asaasa, USC kaliya waxaa wada jamaacado badanaa ka jiray Soomaaliya, maxaa
Ninkaa meel qof waay, meel qof waay.
Adiga USC waxay kuu qabatay?
Waraa Dacro, ku dhiiran kartaa.
Fiiri, adiga USC waxay kaa qabatay, kuu qabatay?
Rag badanaa soo baxaya.
Maskiin dulmanaa baa tahay oo la dulmay. USC maxay kuu qabatay adiga? Maxay ku tartay?
Dee anigu kuwa kaloo jamhadaha kaloo dhisnaa maxay ii qabteen? Jamhadoo dhan maxay ii qabatay?
Dee mabaad dhalan baan u malaynayaa jabhadihii kale.
Dowladdii fiiri, dowladdii Maxamed Siyaad Barre annaga maxay noo qabatay?
SSDF dhulkeedii way dhisatay. SNM dhulkeedii way dhisatay. Dhegeyso waryaa, waryaa dhegeyso. SSDF dhulkeedii way dhisatay, SNM dhulkeedii way dhisatay.
War wax la dhistay male niyo, wax la dhistay male. Soomaali maanta meel qabow oo cadaalad ka jirta iyo nabad ma jirto.
Adiga kaagii aad adigu ka dumisay oo dowladdii aad ka raacday muxuu burburi waayey? Muxuu dul
Intee maanta wax ka jiraan niyo, intee wax ka jiraan? Waa aragtay Puntland shalay darad islaynaysay.
Waraa waad ciilan tahay, nin ciilanaa tahay, nin ciilanaa tahay, nin dhiiggii shacabka inta laayay oo baabi'iyey, isagu islaayay oo isbaabi'iyey oo isku xadgudbay oo isqufsaday baa tahay.
Somaliland hadda is haysato.
Sharab, aamus, warka dhegeysanayo.
Wallahi maanta ayaga ugu fiican, wallahi maanta waxaan qabaa maanta waxa ugu fiican koonfurtaasaa ugu fiican maanta Soomaali.
Guri xaaraanana waa ku dhalatay, saasaa u malaynaya. Sharab.
Waxa waa si walba isku dilaan.
Sharab. Waxba kaama dhaadhicin karaan naga
Maanta waa dadkaas wada degan, wax wada qaybsanaya si allaala sida wax ku qaybsadaanba.
Ninkan Guriguusan lahayn ku dhashay ninkan. Guri aan lahayn ku dhalataa malaynaa.
Ninkan guryaha
Tuura, ha tuura, ha tuuri wiilka caadi waa hadlaa, ha tuuri.
Xaqiiqdan ka hadlaa, moogtahay, wax beenaa sheegaysa, wax beenaa sheegaysa. Intee maanta Soomaali israacsan oo
Hadda dadka ma dhegaysatid dadka waayahay.
Naga degniyo.
Subxaan
Waxaana dhegeysato oo qof guri xaaraana ku dhashaa wax dhegeysaay. Ku soco mubaarigow.
Waxaan la yaabay dadka dhahaya dowladda Siyaad Baredaaroda ehedaa la yaabaa ilaa hadda.
Dacado.
Ana ogaadeenahay reewaa ma ahay kow dheh. Te anaga noo geysatay ciday u geysatay ma laha. Xamar anna wixii ka dhacay maba ogiba. Saasay tahay dadkan Waamo waxayba dhahay Siyaad Barre maalin ku dhacay, alxamdulilah, shargudbashay dhahan xijaaban, ma fahanta?
Sax.
Dadna waxaa loo laynayaa daaroodnimo ayagoo waxba galabsan. Marka ceeb ma aha qof hadduu aan u wada hadalno wixii ka dhacay sidii Ruwaanda camal, qof walba inuu soo istaago uu dhaho qalad baa iga dhacay.
Sax.
Ceeb ma aha walaal, waa wax taariikh ah.
Dee kuwa webiyada Cali Jeyte uu kama ada hadlayn, kuwa webiyada lagu guray, Cali Jeyte uu ku guray webiyada, kuwaas waa ka hadashay.
Cid haysataa male. Ma kama hadlin ilaa hadda.
Dacarow hadda dhacday ka hadashay.
Adiga hibaaqay, hibaaqay, adiga ha degdegin. Fiiri hibaaqay, qof walbay kursan garaynaysaa, qof walba oo xilligaa joogo madaxa ah ama jabhad ah.
Maya, Cali Jeyte iyo Sanbalooshe ciidamaday wateen. Anaa kuu sheegaya, Cali Jeyte iyo Sanbalooshe ciidamaday wateen iyo naagihii
In la isku aamusaa ka xun taariikhdeena. Wallaahi qof walba
In laga aamuso kama xumo.
ilmahaas qaxootiga u joogeen.
Haddaan la sheegin fiiri, haddaan la sheegin kama xumo.
Hal mar aamus. Hal mar aamus.
Haddaan la sheegin soo kama xumo.
Haa. Taasaa ka xun.
Dacaro hal mar ku dhammeyn, hal mar aamus. Naagihii iyo ilmihiisa u joogeen webigaa lagu guray. Shabdheh dadkii qaxootiga, shabdheh, shabdheh qaxootigii, shabdheh webigii Shabeelle sidii loogu guraayay. Nafar kamaba hal qaxootiga waxaa laga yaabaa 40 nin inay ka carartay.
Dagaalkii Bambalaayo waa joognay.
Kuwaas kama hadline.
Bambalaayo waa ognahay.
Xabad xataa laguma dilin, webigaa lagu shubo kuwaas.
Waxaas haddii laga sheekeeyo, Cali Jaytaha sheegaysa ma ahane, dabageedaa soo baxaayo, dabageedaa imaana, dabageed.
Dabageed uu soo baxa, laakiin ninka ciyaar intuu xirxira webiga gura Cali Jeetuu ahaa iyo Sanbalooshe ahaayeen, labadaas nin ahaayeen.
Ee marka adiga xaa u mucaarada inaan taariikhda sheegno, taariikhda inaan sheegno ma lagu raacsan tahay?
Xataa dadka ka badbaadi.
Ka sheekeyno, adeerkaa xataa ha soo galo.
Kuwaas waa qarinaysaa, kuwan keliya sheegaysaa, maxay tahay?
Aabbaha ha soo galo. Wallaahi ma qarinayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Hawiye ah oo USC ka mid ahaa oo anigu aan aqaano, ha dhinto ha noolaado, wallaahi ma qarin rabo. Anaa waxaan sheegi rabaa wixii aniga aan sameeyey xitaa.
War Dacarow, ii waran.
Wallaahi inaadan sheegi rabin.
Ii waran, ii waran.
Wallaahi waa la wallaahi waa la taagaan dhihi rabtaan anigu waa lay taagaan dhihi rabaa markaan sheego.
Wallaahi inaadan sheegi rabin, Dacarow.
War Dacarow, dee salaanta naga qaado, waa idin salaamay, war waa idin salaamay.
War adiga maxaa sheegaysaa?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Cali Xadi rabe.
Wallaahi bilaahi Dacarow, oo iska kaa taageeraan.
Ogaadeenka ka samray.
Waa maalinta ugu horreysa meeshaan soo qabsado.
Ogaadeenka ka samray Saddex xero oo saddex xero qaxooti ah oo
Fani baa tahay, fani.
Qofnimo maalin buu soo qabsanayaa.
webiga lagu shubay ka samreenay.
Maanta maalintaadii ahayd, insha Allahu tacaala, aad soo dhawow, soo
Maanta waa maalintaydii, aad baan ku taageeraanay oo dee guulaysaan ku leeyahay, inaad guulaysaan ku leeyahay. Midda kale, Soomaalidan kugu soo nagnagla waxaad tidhahdaa, war heedhe, war anugu boqortooyadii Ajuuraan ba ahay ee Soomaaliya iga xishooda dhe. Maxaaba lagu soo see lagu soo gaari karaa adoo boqortooyada dhammeeda Soomaaliya ka jirta oo weligeed waxa ku jirtay aniyo? War niyo dadka iska celi, niyo dadka iska celi.
Aad iyo aad.
Daarood iyo Hawiye iyo iyaga kugu awrkacsan waxaad tidhahdaa ilaa inaadan anaa idin xukumi jiray, dee iga xishooda, adeerkiin baahay ku dhaniyo.
Aad iyo aad, shukran, shukran, jasaakum Allahu khayr.
Boqortooyadaas boqortooyo islaam bay ahayd. Annagoo jaahiliina naloo isticmaalay oo lagu yidhi maxay ahayd ajiya ajuuraan. Qof boqortooyo muslim ku duulayo duminayo waddankiisa maaragtay Soomaaliya laga helaa. Wallah taariikhdeena dhan waaba aasnay.
May, boqortooyo Ajuuraan boqortooyo islaam ay ahayd, boqortooyo muslim ay ahayd. Anaa aqriyay taariikhdeeda, anaa aqriyay.
Haada Boqortooyo muslim ay ahayd.
Haa, may boqortooyo wanaagsan oo diinta faafisa oo waxa ku yiri aad u wanaagsan bay ahayd. In la xaqro ma aha, waa in la sheego weeyaan, waa in taariikhda la sheego. Wixii wanaagsan waa la sheegaya.
Welfare ay bixinaysa Welfare waa lagu caasiyey.
Waa lagu caasiyey, ha, waa lagu caasiyey, laakiin de maxaa laga macaashay? Soomaali maxay macaashay?
Waa haynaa, waa haynaa.
Afarta koonaba gaal bay naga soo galaan, maxaa lama macaash?
Waa haynaa.
Marka dacar yaa la taaban, dacar waa boqorkeenii.
Barnaamijka hala share
waa in la xurmeeyo weeyaan, waa inaan la taataaban weeyaan.
Intaan in ka badanoo kuleylaa dhacaya taariikhda historyga markaan bilaabo inaan ka sheekeeyo, dad badan baa kululaan doona, dad badan baa diidku ka gaari doonaa, dad badan baa dhiigu ku kari doonaa. Marka waxaan idinka rabaa meesha inaad difaacdaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan idinka rabaa sheekada historyga markaan bilaabo inaad meesha difaacdaan, sababtoo ah
May, waan ku garab taagana, waan ku garab taagana, boqor, waan ku garab taagana.
Dacwad inay wax dacweeyaan oo meesha lagaa xiraa la isku dayaa. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad dhammaantiin mar walba ood beyska timaadaan inaad sheerta iyo liketa iyo shaashada iyo maxaa la yidhahdaa adariska inaad xooggiina ku difaacdaan meesha. Aniga horta
Waa diyaar, waa diyaar, waa ku garab taagana, waa ku garab taagana.
Dacarow, adiga ma Yuruba mise America?
Anigu maya, South Africa joogaa, walaalka.
Oh, Johannesburg.
Maya, Cape Town.
Waa meeshaan ka soo dhoofay, Mitchells Plain.
Okay, waa kuma adiga?
Laakiin long time way 2000 kan ka soo dhoofay.
2000 kii ah.
War meesha waa la isku dilay, ayaa lagu dilanay, is ilaali, is ilaali.
Aad iyo aad.
Mitchells Plain.
Meesha ragga waa lagu laayay, waa lagu dhameeyey Soomaalida iyo ma waxa ka qabanaysaa?
Waa kaaga horreeyey.
Wadan baa leedihiin.
Waad iiga horreysay 2002gii haddaad tahay. Anigu waxaan imid halkan 2003gii baan imid.
Ah, ma waa kaaga horreeyay, 2000 kan ka soo baxay.
Okay, ah, maya, waa dadkii soo noqday baad ka mid ahayd, qacdii hore soo noqday. Ah.
Bafana Bafana ka soo baxay.
Okay, share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like saara. Marka waxaan idinka rabaa dhammaantiin inaad timaadaan halkaan isugu timaadaan Soomaaliyay. Weliba waxaan raadinayaa
Flow baa yaqaan.
Dadkii wax ka ogaa xilligii dagaalkii Maxamed Siyaad Barre 1991kii bishii koowaad, dadkii Muqdisho wixii ka dhacayay wax ka ogaa ayaan waxaan rabaa inay meesha
Dadkii qaxootiyada maxaa ka ogeed? Dad ay igu jiraan dadkaasi.
Qaxootiyada?
Beledweyne, Beledweyne.
Oo Beledweynaha? Maya, kuwaas waxba kama ogin, laakiin xasuuqoodii waan maqlay. Dhagahayguna aad bay u qabteen. Dagaalkii meesha la yiraahdo Bambalaayo, macnaha ma joogin, laakiin kama hadli kara kaas. Dad badanaa lagu xasuuqay oo weliba si silaca loo laayay, laakiin anigu cidna waxba kama sheegi karo, siday wax u dhaceen ma sheegi karo. Aniga waxaa igu dambeysay maalintii maalin aan gudbinay.
Waa la qiyaamay xitaa dadkaas, heshiisaa la galay tolnimo ah, waxa waa la camal aan nahay, dadkii oo hub wadan oo xo wadanin dhinacyada lagala istaagay, dadkoodiina mucaarad ay ahaayeen, SPM ay ahaayeen, ogaadeen, ma fahantay?
Ha, soo baxaa la yidhiba dadka oo soo baxaa la yidhi.
Dhinacan dowladdana Siyaad Barre kuma aaminayno qori qof ogaadeyna oo wuxuu ahaa mucaarad, laba dhinac waa u dhimana annaga.
Haa, soo baxaa la yidhi, dhulkiinni iska aada, fasax baa tihiin. Markii ay ka soo baxeen meeshay deganaayeen
Kaaga darana dhinaca Siyaad Barre haddii aadaan ogaadeenka lama siinayo qori, waxaa laleeyahay mucaarad baa tihiin, SPM baa tihiin, Cumar Jees baa tihiin.
Maba la siinaynba. Dadka qaxoontiyada jooga hub ma siinaynin. Maxamed Siyaad Barre hub ma siinaynin dadkaas, wuu ka baqayay inta badan, ma fahanta?
Marka dadkii waa meesha inkaar baa ka dhacday.
Ta kale marka waxaanay dhaceen maxay laysma lahayn xitaa 1991kii.
Daaro, asalaamu calaykum.
Xamar Tariina waa ku salaamaya. Xamar bay wax ka dhacayaan, Xamar wax ka dhacayaan laysmaba lahaynba.
Waalaikum
Banaanbax camal uu ku bilowday oo uu ka bilowday meesha la yidhaahdo Sisi.
91-dii maxaa noo xusuusanay, walaalo?
Walaalay, taariikhda in laga sheekeeyo waay. Dadka Soomaalida waxaa dhibaatada haysataa waa taariikhdan laga dhama laga hadlin, ma fahamtay?
Aye.
Wallahi.
Ha, waa taariikhdan laga hadlin.
Dacarow, hal su'aal baan ku weydiinaya inaad hal su'aal baan ku weydiinaya.
Dagaalkii labaad iyo dagaalkii koowaad ee adduunka, dadkii uu waxaas ku dhaceen historyga way ugu qoran tahay, historyga ugu jiraan wixii
Waa sax wallahi in laga hadlo, marka waa la wada cabursan yahay.
Wixii dhacay fiiri, wax walboo dhaca, wax walboo dhaca waa la iska ilooba.
Caafimaadkeena ku jira.
Dacarow, mid baan kuu sheegay inaad aan kaa dhex gale.
Waa la
Adoo raalli ah. Dacarow, mid hal mid hal su'aal ma ku weydiiyaa inaad irahdo raalli ah?
Haa walaal.
30 iyo
Soomaalida inaad yaryaro wax yar sug.
30 Maxay
Soomaalida
Damuud galle gabadha.
Waan soo dhigayaa, sug. Soomaalida haddaynu Soomaali nahay, Mar walba waxaa laga sheekeeyaa dhibaatooyinkii dalku soo maray, dagaalo. Waxa fiican ina historyga inta wanaagsan aynu badanaa sheegno baa fiican. Waxba ma tarayso dagaalo soo dhacay iyo dhibaato soo dad soo baaba'ay, dad baaba'ay, wax isdilay iyo waxaas waxba ma soo kordhinayso. Waa taariikhdeena madoobeyd, laakiin waxaa fiican taariikhda wanaagsan in laga sheekeeyo oo lagu soo celceliyaa wanaagsan. Waa ka baxay inaad.
Oo maxaa taariikh fiican aynu leenahay? Marka taariikh fiican aynu leenahay mataqaanaa? Ma haysaa dad la xasuuqay oo la ilaabay? Kuwii taariikhaha fiicnaaya dalka soo maray taariikhdoodii ninbaa maskaxda ku haya, wuu la dhintay. Miyaad haysaa maanta buug taariikha oo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed buugga loogu dhigo oo la yidhaahdo from 1991kii barwaaqadan la gaaray, dhibaatadan dhacday, sidaan la sameeyey, buug qoraya ma haysaa? Ma haysid mugta. 34 sano no history la qoray. Intaana history baa qormaysay, taariikhdii qormaysay, wixii dhacayay si ay jiilka dambe uga istaagaan, hadday xumayd hadday fiicnaydna ay ugu sii socdaan. Nobody reminding.
Soo idinka hadda sheegaya tii xumayd, soo idinka hadda sheegaya maaha?
Dee waxaan xumaynba ma dhicin.
Soo in laga wada hadlo ma aha.
Inagu marka xumaanta ma xumaanta un baynu wadanaa.
Waxaan xumaynba ma dhicin.
Marka intaasaa inagu soo dhacday, waa islayna, waa isdil, cidi inoguma soo duuline, innaga isdile. Maxaynu dhibaatada nooga shekeynaa? Maynu ka gudubnaa, maynu ka gudubnaa.
Okay, waxaan ku weydiinaa, umurinaanay, waxaan ku weydiinaa, meeqa jir baa tahay? Meeqa jir baa tahay?
30 iyo dhowr baa jira.
32, 33?
Haa, 31 ila 32.
Maadaa wax la socdo, maxaana wereerinaysaa?
Ukaadi. Marka 1991kii baad dhalatay ama kadib, ama 1992kii baad dhalatay ama 3kii baad 91kii baad u kaadi, soddon iyo calaykum asalaam.
91.
Waa 89-kii, 89-kii dhalatay.
Ii kaadi.
89-kii.
91kii baa dhashay anugu, 91.
Ii kaadi, 34 sanaa jirtaa, 34 baa jirtaa, 34 baa jirtaa. 34-kaa aad jirto, wax fiican oo taariikha oo history fiicana oo Soomaaliya ka dhacay ma taqaanaa?
Ma garanayo, ma garanayo. Anu Puntland baa ku dhashay, Puntland taariikhdeedaan aqaana. Wax kale hay weydiin, waxa kale meelahaasaan ku barta.
Hada mud gale. Markaas.
Marka jikaarka iska dhaafe, jikaarka iska dhaaf. Wax fiican oo dhacay.
Dee may Anigu maadaama gabar Soomaali ahay, waxaan jeclahay Soomaaliya wejigeeda wanaagsan in la sheego, xumaanteeda ma jecla in la sheego, because dee wanaagna in xumaanta la sheegayo.
Ee, weji fiican ma jira. Dhibaatada soo maray Fiiri, dhibaatada la maray marka laga sheekeeyo baa wanaagga la tegi karaa oo qofku dhihi karaa, war waxaan ma dhaceen, haa, maxaan wax ugu noqon weyne? Alla Ilaahay maskaxdaada
Buug baa laga qoray inaadeer, buug baa laga qoray, buug baa laga qoray, buug baa laga qoray, buugtii baa la akhrista, amba buug baan ka akhrista.
Dacaaro annagaa joogna.
Hadda Ajuuraanka inaa Ajuuraan boqortooyo ahayd, buug baan ka akhristay. Maxaa dhacay? Buug historygu wuu qoran yahay. Maxaa dhacay? Taariikhdaas oo dhan waan soo dhegeysta anigu.
Waxaas waxay dhaceen Fiiri, 34 sano ka hor bay waxaasi dhaceen. 34 sano hortood bay dhaceen. 34 sanaa laga joogaa. 34 sano dabadeed maxaa dhacay? Lagama sheekaynin, lama hayo. Kuwa horaa loo qoray, bugaagta adiga aa qoratay, dowlado horaa qoray, waqti Soomaaliya fiicnayd baa la qoray oo.